Qofkii mudnaa dhallinyarta u hiilinayay, wax badan ninoo qabanaya ee noocaddahay in la doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaa leeyahay hambalya.
Magaalada Muqdisho caawa waxay u kala xiran tahay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, kaasi oo maalnimadii shalay ahayd loo doortay xilka gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, oo markaa muddada uu Golaha Shacabka uu jiro uu hogaaminayo baarlamaanka 11aad oo horey markaas u baneeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Caawa barxadda Taleex ee magaalada Muqdisho xaflad markaasi looga dabaaldegayo, laguna soo dhaweynayo, looguna hambalyaynayo ayaana markaasi ka dhacday, iyadoona markaas dadweyne aad u tiro badan halkan ay goobjoog ku yihiin, fanaaniin iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan ee kuwaasi ku kala socdaa 20ka degmo ee gobolka Banaadir ayaana markaa goobjoogka ah. Munaasabada oo ka socota wadada Taleex ayaana markaasi ka socota munaasabad loogu dabaaldegayo gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qaar ka mid ah taageerayaashii halkan ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa markaas sheegay inay ku faraxsan yihiin, ayna sheegeen in markaas gudoomiye Jaamac laga filayo inuu markaa horumar gaarsiiyo baarlamaanka Soomaaliya.
Team Kalsan, magacayga Sawda Cali Maxamed waaye, Sawda Xil waa la ii yaqaanaa.
Caawa maxaa u joogtaa?
Caawa halkan waxaa u joognaa horta isgas Taleexaa noo kala xiran. Habeeno badan munaasabo kala duwan waa loo xiray, laakiin caawa waxay u xiran tahay guusha guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, si aan halkan ugu muujino dee dareenkeeni iyo guushii aynu gaarnay dabaaldegeeda halkan u taagannahay caawa.
Gudoomiye Jaamac maxaa laga filan karaa?
Gudoomiye Jaamac dee wax laga filan karo way iska caddahay, nin sidiisaba howlkar ah, shaqo yaqaan ah, dee waddankan wax badan taray waaye. Marka baarlamaankaas inuu guddoomiye ka noqdona maanta wax weyn ay ka dhigan tahay. Dee intuu hore usoo qabtay, isagoo intaas ka tahay taliyara hore uu soo qabtay, inka badan ayuu qaban karaa. Marka waxaan leenahay guddoomiye, mar kale hambaliyo, Ilaahay kuga asturo xilkan, Ilaahayna kula garab galo oo kuu fududeeyaan leenahay. Intaa kadib damaashaad wixii ka dambeeya shaqadii saxda aheeda lagu doortaa horey loo sii galayaa. Aadaa umahadsantii team Kalsan, idinkuna guuleysta.
Waxaan u joognaa gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Cabdiqaadir aanama loo yaqaan madaxaana furan. Waa nin dhallinyara hoggaan wanaagsan leh. Wallaahi waxyaabo badan kusoo kordhi karaa, waayo waa inta wasiirka ahayna waan aragna waxqabadkiisa, inta oo tartanka oo guddoomiyaha oo raadinayana waan aragnay, waayo waa ninka isku keenay mucaarad iyo muxaafad, dadkaasi ishaayeen oo siyaasad isku hayeen, oo ka mid yahay guddoomiyihii hore ee Mursal. Waxaan ka dhex arkaynay asagoo golaha baarlamaanka dhex taagan, codeynaayo, fikirkiisa dhiibanaayo. Marka waxaan aragnaa nin jaalanjiga jiro ka faa'iidaysan karo dadka wax u
Waxaa u joognaa qofkii mudnaa dhallinyarta u hiilinayay, wax badan ninoo qabanaya ee noocaddahay in la doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxaa leeyahay hambalya. Waxaa waaye qof ku habboona haddaa la doortay.
Gudoomiye Jaamac maxaa laga filan karaa?
Wax badan oo waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed oo waxaa waaye wax badan uu qabanayo aaminsanahay.
Xiliilkii kala duwanaa ee uu soo qabtay, wasiiradii ahaa iyo gudoomiyihii baarlamaanka, baarlamaanka uu shaqo badan yahay, bal marka filashada oo laga qabo maxay tahay?
Walaahi inta oo qabtay, haddii uu xilalkaas dhan soo qabtay asagoo dhallinyartiisana ka baraheeyo, waxaa aaminsanahay hadeertaan inuu qabanaayo xilkanna uu qalmo, aad ugu qalmaa, sababtoo waddankan wuxuu u baahan yahay qof dhallinyaro xilka qabto, asagana dhallinyaro waa dhallinyartii oo la dareen yahay. Marka waxaa leeyahay
Dhalinyarada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay in nin dhalinyaro ah loo doorto ugu sareeyo dalka?
aada Ani horta ani ahaan kan kaafiya ahaan aada ugu faraxsanahay in qof dhallinyaro la doorto. Waddanka dhan dhallinyaraha loo dhiibaa dhihi lahaa, odayaasha la iska fadhiistaan.
Way ugu dambeynta fariintaa u diraysid maxay tahay, gudoomiye Jaamac?
Waxaa leeyahay guddoomiye, filashada aan kaa qabno marnaba waxa waaye qalqayl horta ma ka qabno, laakiin waxaan leenahay sida hadda aan kaa filanayno noo oho, wax badan noo qabo insha Allah. Mahadsanid.
Dooranayaan oo guddoomiye golaha ah, asagana waxaan leenahay ku soo dhawow xilkaaga sharafta leh aa isku soo qiimaysay. Anigoo Bili Maxamuud Isaaq Cabdi, waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada ee Golaha Shacabka. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow xilka aad isku soo taagtay, dalkaaga iyo dadkaaga aad u jeceshahay inaad isku soo sharaxdo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay dalkeena iyo dadkeena nin isu taago waan jecelnahay, sharafta qiimaha uu leeyahay, cilmiga uu soo bartayna waan rajaynaynaa dalkeena iyo dhallinyarada in wax ugu qabtay dadkeena. Ay su'aasha kale taala meesha maxay tahay?
Ibraahim Cabdullahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Mughal Ibrahim Mughal nidaamka kuwa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.